Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn ugu riyaaqday booqashada kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahna taliya ku-xigeenka ciidankaasi Jenaraal Cabdikariim Cali Abra iyo wafdigii uu hogaaminayay ay dhowaan ku yimaadeen dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo jaaliyadani ay si gaara ugu muujisay farxad iyo shucuur wadaninimo ah booqashooyinka uu kusimaha taliyaha ciidanka asluubta uu ugu tegay maxaabiista Soomaaliyeed ee ku jirta qaar ka tirsan xabsiyada dalka Sacuudi Carabiya. Kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Cabdikariim Cali Abrac oo isagoo ka faa'iidaysanaya booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku yimid dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa intii uu joogay dalka Sacuudi Carabiya uu kulamo iyo wadahadallo muhiim ah ee saameeya danaha iyo maslaxada maxaabiistaasi uu la yeeshay hoggaanka sare ee taliska ciidanka asluubta iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalka Sacuudi Carabiya. Jenaraal Cabdikariim Cali Abrac ayaa dareen mugle ka muujiyey sida uu raalli ugu noqday daryeelka wax ku oolka ee loo fidiyo maxaabiistaasi, ayaa waxaa haddana isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda weyn ee taliskiisu ka saaran baahida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jirta xabsiyadaasi uu kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariim Cali Abrac uu si niyad furan leh uga codsaday hoggaanka sare ee taliska ciidanka asluubta ee dalka Sacuudi Carabiya iyo mas-uuliyiinta kale in iyadoo ilgaara iyo niyad saafi ah lagu eegayo fadliga iyo raxmada badan ee uu Eebe ku manaystay bisha Ramadaan ee nagu soo fool leh wax loogu qaban lahaa arrimaha maxaabiista Soomaaliyeed, iyadoo loo eegayo muddada xukun xabsiga ay soo qaateen. Haddaba kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahna taliya ku-xigeenka ciidankaasi Jenaraal Cabdikariim Cali Abrac ayaa ka xog warramay booqashadiisa inta aanu ka ama bixin dalka Sacuudi Carabiya.
Si qurux badan, sharaf leh, qarannimo iyo dowladnimo boqortooye leh ayaana lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu igu soo dhaweeyey halkaa anay wafdigaygii taliyaha ciidanka asluubta boqortooyada Sacuudi Carabiya, walaalkay Maajid. Waxaana la dejiyey hotel ciidamada asluubtu leeyihiin, aanu maxaanku idhaahdaa deganayn muddo week ku dhow. Waana laka qaada halkaa, waxaana laku soo wareejiyey xabsiyadii Jidda ku yiilay adduunyada dadka ka yimaad ay ku xiran yihiin ee Soomaalidu ka mid ahayd. Halkaas waxaa nooga muuqatay xanaano iyo toosin iyo maaragtay maxaanku idhaahdaa si bini aadamnimada iyo muslimada ku wanaagsan in dadkaas lagu dhaqaaleynayey. Dadkaas Soomaali baa ka mid ahayd. Waxaanu ka codsanay dowladda boqortooyada Sacuudiga iyo ciidanka asluubta walaalaheena dhigeenna ah in dadka Soomaalida ah loo ma garanaysaa asxaan falo, yacni loo yacni ma garanaysaa bisha Ramadaan ee soo socota waxna la cafiyo, waxa xukunka dheer ku xukumanna laga dhimo, yacni xabsiga dheer laga dhimo baanu soo codsanay.
Kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa si diiran ugu sii sagootay gegada diyuuradaha ee magaalada Jidda ku-xigeenka qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda Mudane Yuusuf Salaan Xasan Cadaan, la taliyaha qunsulida Soomaaliyeed ee magaalada Jidda Mudane Cali Nuur Macalin, saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka asluubta ee dalka Sacuudi Carabiya iyo mas-uuliyiin kale. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiya iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.